Kulankan oo ay soo qaban qaabisay dalladda la dagaalanka gudniinka hablahe Nafis Network oo lagu qabtay magaalada Burco ayaa ahaa mid ay si wada jira uga soo qayb galeen hay-adaha maxalliga, ururada bulshada iyo xubnaha midowda dalladaha danwadaag ee gobolka Togdheer. Waxaana kulankani uu ahaa mid ay ka soo saareen baaq ku saabsan ansixinta siyaasadaha iyo xeerarka la xidhiidha joojinta tacadiyada ka dhanka hablaha iyo haweenka Somaliland. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixisay kulankani wakiilka gobolka Togdheer ee dalladda Nafis Network, Aamine Maxamed Muuse, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Maanta wuxuu daaran yahay inaynu isla eegno waxyaabaha siyaasadaha iyo xeerarka Somaliland ay kaga howlgelayso tacadiyada ka dhanka jinsiga, weliba kuwooda la xidhiidha haweenka iyo hablaha. Kulankeenaas baynu doonaynaa inaga oo saddex dhinaca inaynu insha Allah 3da saacadood ee soo socoto ka wada tashan, haddii la yidhaahdo, qolada civil society organizationska ama hay-adaha maxalliga ah iyo bulshada rayidka ah iyo women right organizationska. Inagoo saddexdeenaas ah oo dowladda de si dhow ula shaqayna ayuu kulankeenu daaran yahay inaynu, haddii la yidhahdo, maanta ka wada hadallo.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, waxaanu ammaanay doorka ay dalladda Nafis Network kaga jirto dalka.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo munaasabaddan lagu gorfaynayo xeerarka ka dhankaa tacadiyada loo geysto haweenka ama dadka nugul. Waxaynu ku jirnaa 16kii casho ee loogu talagalay, 16 days of activism baa la idhahdaa. Waa 16 casho oo laga wacyigelinayo dadka in lagu yareeyo ama lagula dagaalamo tacadiyada loo geysto dadka intooda nugul. Inta badan dadkeenu waxay u yaqaanaan un tacadiyada waa runa, waynu ogna horta haweenku ku xun yahay dee tacaddi qof biniaadama loo geystaa. Aad baan u soo dhoweynayaa dhammaanteen inaynu iska wacyigelinno, inaynu la dagaalanno tacadiyada. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda Nafis oo si dhow iyo si dheerba ula shaqaysta qaranka, gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, oo nagala shaqaysa wax kasta oo la soo gudboonaada qoysaska danyartaa, oo markiiba si emergency response noogala qayb gala. Aad baan u mahad celinayaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi laga soo saaray baaq ku saabsan ansixinta siyaasadaha iyo xeerarka la xidhiidha joojinta tacadiyada ka dhanka ah hablaha iyo haweenka reer Somaliland. Waxaana halkaasi ka akhriday bayaankii ay sida wadajirka u soo saareen hay-adaha maxalliga, ururada bulshada iyo xubnaha midowda dalladaha danwadaag ee gobolka Togdheer, Nuuro Salaad Cali, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baaq ku saabsan ansixinta siyaasadaha iyo xeerarka ee la xidhiidha joojinta tacadiyada ka dhanka ah hablaha iyo haweenka. Maanta oo ay tahay maalin Arbacaa, 29kii bishii 11aad 2023ka, hay-adaha maxalliga ah, ururka bulshada iyo xubnaha midowda dalladda Danwanaag ee gobolka Togdheer waxa ay baaq wadajir ah u dirayaan dowladda iyo golayaasha sharci dejinta inay si deg deg ah uga shaqeeyaan ansixinta siyaasadaha iyo xeerarka la xidhiidha joojinta tacadiyada ka dhanka ah hablaha iyo haweenka Somaliland, kuwaas oo si guud u ilaalinaya xuquuqaha ay siiyeen diinteenna suuban iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadaha iyo xeerarka joojinta gudniinka hablaha waa qaar u baahan in golaha wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta ansixiyaan si loo joojiyo caado dhaqameedka khatarta ku ah caafimaadka hooyada iyo hablaha. Tacadiyada ka dhanka ah caafimaadka hablaha iyo haweenka ay sabab u yihiin caado dhaqameedkan muddo badan soo jiray, sinaba xaq uma aha in la jarjaro jidhka hablaha iyada oo aan sabab caafimaad iyo mid diin ah toona loo ahayn. Sidaa darteed, hay-adaha maxalliga ah oo ay weheliyaan bulshada rayidka ah waxay ugu baaqayaan dowladda Somaliland in ay ansixiyaan, sidoo kale fuliyaan xeerka joojinta gudniinka hablaha. Wabilaahi towfiiq.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.